Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Asxaabtayda oo dhan kulligiin meel kastoo aad joogtiin. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo unemployment, stateyadii unemploymentiga goynaya iyo Republicanka oo madaxweynaha wax ka codsada, maxay ka codsadeen oo ku saabsan unemploymentiga. Iyo waxaan ka hadlayaa minimum wage, lacagtii la yiri shaqada hala increase gareeyo, dadku intay ku shaqeeyaan $15, xaggay maraysaa, maxay stateyadu ka sameynayaan, maxaa kambaniyadu ka sameynayaan, maxaa kasoo cusbanaaday. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhowoow barnaamijka, subscribe sa. Waa walaashin Faatuush oo jecel markasta inay inii soo gudbiso waxyaabaha cuscusub iyo waxyaabaha dee caalamka ka socda iyo statekaba iyo United Stateba. Haddaba saad ogsoon tihiin oo kulligiin og tihiin, qayb in kamida ogtahay, haddaad ogeyna hadda kusoo dhawow, Faatuush baa inii sheegaysa. Lacagta unemploymentiga ee hadda la qaatay 300-ka oo federaalka ka imaatay, tii stateka maaya, te stateka isku qaldinina, te stateka kugula xisaabtami kara. Xorriyad baad u leedahay inaad qaadatid haddii ay waxa aad sheeganaysa dee ay dhab tahay. Laakiin tii federaalka waxaa diiday stateyo ka mida 25 ah oo all ay dhihiin Republican. Marka waxa ay sameeyeen tilaabo dheer bay sii qaadeen. Waxay dhaheen Republicankii, waxay dhaheen madaxweynihii Biden ay waxay ka codsadeen in uu madaxweynuhu jaro 300 waddanka oo dhan. Waa waxaan dhihi karnaa another level. 3 bilood baa ka dhimaya. Waxay hadda codsadeen in uu gebi ahaanba joojiyo. Sababta ay cuskanayaanna waxay tahay, waxay dhaheen kambaniyadii ayaa dadkii hire garayn la oo shaqadii baa la la'yahay wax qaata. Marka madaxweynihii waxay dhaheen 50-ka stateba waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh ka joojisaa oo ay lacagtan joogsataa si dadku ay u shaqaystaan oo shaqada ugu noqdaan, ayagoo dhahaya shaqadii baa meel la kala geeyey waaye, dadkiibaa guryaha iska seexseexday. Dimuqraadiguna ay dhahayaan ayakuna ma ay seexseexaan ee waxyaabo badanoo child careka ka mida, ilmihii qof dadkii u haayala iyo waxyaabo badan oo ah ku saabsan coronaviruska ayaa qasbaya inay dadku guryaha joogaan oo aysan shaqo aadin. Marka aad bay waxaa la iskula jiraa, maxaa la dhihi jiray, waa laysku haystaa lacagtaas. Marka qof kasta bal waa la arki doonaa waxyaabaha madaxweynuhu uu ka dhaho. Asaga hadda ka hor wuxuu ka dhahay maalin dhow waayo, wuxuu yidhi qof kasta oo shaqo loo offer gareeya, yacni shaqo la yidhaah hoo shaqadaadi waatanaa shaqayso, haddii uu diido lacagta ha laga jaro, unemploymentiga ha laga gooyo. Wuu yidhi, waa raacsan yahay asaga. Qofka haddii shaqo loogu waco oo shaqadaas uu diido, uu shaqaysan waayo, wuxuu yidhi ha laga gooyo. Marka taas waaba iska caddahaba. Soo wuxuuba taagan yahay haddii aan shaqo qofka loo offer garan, uu shaqo la-yahay oo ama ilmo uu ku xiriiraan oo uusan shaqaysan karin, dee taas lagama goyn karo. Laakiin haddii shaqo loo offer gareeyo, shaqo la siiyo qof Amerikaana, uu diido, shaqada ha laga gooyo. Marka insha Allah bal jawaabtiisa waa arkaynaa in uu yacni wax sameeyo, because haddii lacala ay dhacdo in stateyo badan ay soo cabtaan oo ay dhaha shaqadii waddanka waa ka buuxdaayo, sax waaye haddii la dhaho waa ka buuxdaa shaqada haddii la dhaho, wuu ku qasbayin inuu tilaabo ka qaadaya, inuu wax qaadaan waa qasab, because waddankan waxa lagu shaqaysto oo laiskula dhex socdo waa canshuurta. Dowladduna canshuur bay sugtaa. Soo dadka shaqo tag way u baahan yihiin. Marka kolley waxaa dhici doonta in dadka inta la waca kambaniyada shaqada kusoo noqo, shaqada qofkii diida baf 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 lagala dhaha, ma fahan? Qofkii aan shaqo loo offer garayna dee waaba kaasaaba. Qof aan shaqo apply garaysan shaqo offer garaynaya, kolley waxaa loo offer garaynaya qofkii apply garaysta iyo qofkii company awal intuu u shaqaynaya shaqadii ka joogay un. Marka bal waa arki doonaa arrintaas meelay maray. Sidoo kale minimum wagekii ayaa waxaa samaynayaan kambaniyadii, like sida hadda Walmart ama kambaniyada hadda maxaa maqlay hadda restaurant Chipotle la dhaho, waxay samaynayaan ayakii ayaa minimum wagekooda increase garaynaya. Sabab? Because waxa ay waayeen waxa ay hire garayaan, dadkii baa u shaqayn waayey oo waxay taageen anigoo dee arkaya meelo looga shaqaynayo $15, maxaa kambanigaaga ii waxeeyey? Marka waxaa lagu leeyahay iyadoo dowladdiiba weli aysan helin baab ay ku waxayso, hadda restaurantigaas foodka waxa ay samaysay, waxay dhahdeen way increase garaynayaan like 3 year dhexdooda ku increase garaynaya, $15 ku gaarayaan. Laakiin waxay dhaheen waxaan ku qasbannahay within 3 years inaan cuntada ku darno meeshii lacagtii aan ka kordhinay dadku ay ku shaqaynayaan. Cuntadii ayaa qaali noqotay. Waa jugjug meeshaadi joog, yaa jugjug meeshaadi joog, because dadkiibaa 15 shaqaynaya, $15 looga dhigay. Cuntadii dadka ka cunayay ayaa loogu increase garay oo loogu daray, ya ayaa loogu daray. Marka waxaa waay meeshaadi jugjug meeshaadi joog waay, because way ku qasbeen. Waxay ku leeyahay haddii aan increase garayno lacagtii dadku ay yacni kordhino lacagtii dadku ku shaqaynayeen, annakana maxaa yaa noo tol ah? Waa ku qasbannahay annakana cuntadii aan gadaynay inaan lacagteedii inku kordhino, because caqliga bini aadankaaba dhigayaba, because waxa waaye dee kambaniyadii kale arkayaan oo $15 lagu shaqaynayo. Adigu meel $10 ma u shaqayn laha ama $8? Adoo arkaysa $15 meel lagu shaqaynayo. So stateyada qaarkood already wayba gaareenba meeshan dowladda laisku haysto. Minimum wageka dowladda uu ka yahay waa $7.25 waay minimum wageka. Yacni qofkuma hire garayn kartid. Hadda meel looga shaqeeyo maba jirto $7 iyo 8 doolarba, laakiin dowladda ayaa ah sharcigeeda ah $7.25, qof ka yar laguma hire garayn karo. Marka dowladda maxaa hadda laga codsanaya? In ay ka dhigto $15 gaarsiisa. Already stateyo badan oo hadda Florida iyo stateyadaas already $15 mar horeyba ka dhigeen minimum wagekoodii, yacni qof intaas ka yar kuma shaqayn karo. Laakiin stateyada qaar ka mida ayaa weli waxay adopt garaysiin haystaan federal minimum wage. Waxaa laga yaaba maybe 11 in looga shaqeeyo, 10 looga shaqeeyo, laakiin $15-ka aan weli gaarin. Marka that's why dowladda loo leeyahay hadda haddayba kambaniyadii ka dhigeen $15, dee dowladdu ma dhihi karto minimum wagekeenu waa $11, because hadda 15 baaba lasii maraya. Marka billkii welina kii meeshiibuu taagan yahay, oo waxay isku haystaan qaarkooda $11 ayaan la dhaafin oo $11 aan ka dhigno. Qaarna waxay isku haystaan maya, $15 ha la gaarsiiyo, oo weli waa lagu shaqo jiraa in ay la kordhiyo lacagtii. Marka insha Allah dee wixii asagana minimum wagekaas iyo unemploymentgaas kasoo cusboonaada, Fatuush Family baa kula socodsiinaysa. Subscribe channelka saar. Waxyaaba badan oo qurxa badan insha Allah waa jeclaha dadkayga inaan la wadaaga, ama faa'iido u leh, ama yacni dhiirigelinaya dee, ama news ay jecel yihiin inay ogaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaaba badan baan soo wadaa insha Allah. Stay tuned. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.